Us. Minnesota, make some noise!
Everybody to listen up.
Ice fucks can't hear us. Minnesota, make some noise!
Kumanaan kun oo qof oo xanaaqsan ayaa iskugu soo baxeen wadooyinka Minnesota. Taasi waxay noqotay fariin cad oo ku socoto maamulka Mareykanka, waxayna dadkaasi u muuqataa inay jaangoy doonaan aragtida Mareykanka laga qabo Trump. Haddaba waxaa looga kacsan yahay gobollo waaweyn, taasi oo laga yaabo Trump xilligiisa inay soo gebagabayso ama looga adkaado doorashada xilliga dhexe ee dalka Mareykanka ee ku aadan bartamaha sanadkani 2026-da. Haddaba mudaharaadkaasi waxaa ujeedadiisa ay ahayd saddex ujeedo oo kala duwan. Midka koowaad, Soomaalida cadaadis kala saarayo. Marka labaad, gabadha la dilay Renee Good lagu magacaabo, iyo sidoo kale wiil 5 jir ah oo ciidanka ICE qafaasheen, taasi oo warbaahinta caalamka oo dhan ay ilaa haatan ka naxsan yihiin. Warbixintaasi barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa afka furatay, waxayna taagan tahay Koongareeska Mareykanka ayaa lacag u ansixiyeen fara badan si loogu maalgeliyo ICE. Waxay leedahay ICE waa argagixiso maxalli ah, islamarkaana dadka shacabka cabsi iyo walbahaar iyo walaac ku beereen. Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayay qayb ka noqon doontaa. Dhanka kalena Ruushku wuxuu weeraray xarumihii tamarta ee wadanka Ukraine ayuu weeraray. Magaalooyin dhowr ah ayay korontadu ka tagtay. Haddaba maxay tahay weeraradani lagu soo qaaday gudaha Ukraine, islamarkaana dadka shacabka dhibaato xoogan ay kala kulmayaan? Barnaamijkeena maanta ayay, saaxiibayaal, sheekadaasina qayb ka noqon doontaa. Saaxiibayaal, waaxda dagaalka oo lagu magacaabi jiray waaxda difaaca ee Pentagonka Mareykanka ayaa waxay soo saartay shan tallaabo oo ay qaadi doonaan sanadan 2026-da ee aanu ku guda jirno bilowgeeda. Haddaba shantaasi waxyaabood maxay kala yihiin, ama shantaasi tallaabood maxay yihiin, maxayse arrintaasi ay ka dhigan tahay? Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena galabnimo kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysa halkan waa kanaalka Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan idin haynaa xarun lagu magacaabo Daarul Imaama oo ardayda Qur-aanka ka barta online-ka, haddii ahaa lahayd farqurxinta, haddii ahaa lahayd ee akhriska Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kale fasallo la heli karo saacad waliba. Haddaba haddii aad doonaysa carruurtaada inay dhigtaan dugsigaasi Qur-aan ee online-ka ah, lambaradaani shaashada ku qoran kala xiriir. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, magaaladii Minnesota hal mar ayay isla dhaqaaqday, laga soo bilaabo St Paul lagu geeyo ee Minneapolis, lagu daray deegaanadii ka tirsanaa oo dhan. Dadkii hal mar ayay soo baxeen, waxayna dadka iskugu imaadeen garoonka kubadda cagta. Waxaa mar qura dadka afkooda kasoo wada baxayay "ICE, ICE out" ama "ICE hanaga baxdo". Dadku waxay dalbanayeen argagixinta iyo cabsida lagu hayo Minnesota in laga daayo. Waxaadna moodaa Soomaalida oo kaliya inaanay soo bixin, madowgii oo kaliya inaanay soo bixin, cadaankii oo kaliya inaanay soo bixin, oo ay soo baxeen dad aada u fara badan. Haddaba Soomaalidii waxay helayaan garab aada u weyn. Haddaba dadkaasi waxay ka mudaharaadayaan saddex waxyaabood. Qodobka koowaad wuxuu yahay qodobkii ugu dambeeyey oo ah afduubkii wiilka yaraa ay afduubteen ciidanka ICE, islamarkaana markii dambe dooda ay ka dhalatay. Wiilkaasi warbaahinta ayaa aada u hadalhaysay, wuxuu ahaa wiil 5 jir ah, islamarkaana waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance. Sidoo kalena ICE-na waxay kasoo saareen warbixin, waxayna dhaheen wiilkaasi yar aabihiis ayaa qaxooti sharci la-aan ahaa, kadibna wuu ka cararay, annagana waxaan geynay xarun aan ku daryeelayno. Haddaba ICE waxaa lagu eedeynayaa in caruurtii yaryaraa ay xirayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa arrintaas isku dayay dadka inuu ku qanciyo, islamarkaana uu dejiyo. Haddaba arrintaasi waxay ahayd qodobka koowaad oo dadku ay ka mudaharaadayeen. Qodobka labaadna wuxuu ahaa gabadha lagu magacaabo Renee Good, islamarkaana ku baxday gacanta ICE, ayay dadku waxay u dalbanayeen cadaalad oo waxay u raadinayeen cadaalad inay hesho gabadhaasi oo 37 jirka ahayd, saddexda caruurana ka geeriyootay. Sidoo kalena waxay dadku dalbanayeen in Soomaalida laga daayo faquuqa iyo midabta korka goonida ah Islamarkaana aan la beegsan oo gobolkani sababta culeyska loo saarayo waa Soomaalida darteeda. Haddaba waxay dalbanayaan dadka in magaalooyinka Minnesota oo dhan laga saaro ciidanka ICE. Sidoo kalena dad aada u fara badan ayaa soo buuxdhaafiyeen garoon kubadda koleyga lagu ciyaaro, kaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan kun oo qof. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaa tabinaysay mudaharaadkaasi, wuxuuna ahaa mid kamid a mudaharaadyadii ugu waaweynaa ee halkaasi lagu qabtay. Haddaba arrintaani maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Trump in lagu jabiyey markii koowaadba tallaabadii ugu horreysay, oo ah in isku soo baxaani uu noqday mid guuleystay, islamarkaana cadaadis xoogan saari doono Trump iyo kooxdiisa. Haddaba Trump iyo kooxdiisa miyay ku cibro qaadan doonaan? Sidoo kalena arrintaani waxay ka dhigan tahay iftaa caam iyo dadku inay dhiibteen codkoodii oo ay muujiyeen in aanay ogoleyn in ICE magaalooyinkooda ay ka dhigto goobo military, islamarkaana ay dadka ku beegsato. Haddaba dadkii reer Minnesota codkoodii ayay muujiyeen, way isgarab istaageen, dukaamadii ganacsiyadii waa la xiray, waxayna noqotay maalin aada u weyn. 23-ka January waxay noqon doontaa maalin xusid mudan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota iyo dadka reer Minnesota ee kala duwanba u noqon doonto maalin taariikhiya. Waa maalin Trump iyo kooxdiisa runta loo sheegay, waa maalin la tusay aqlabiyadda iyo codka dadka inuu shaqaynayo, waa maalin la tusay dadka Soomaalida ah in dariskooda uu garab istaagsan yahay. Haddaba arrintaasi waxay ahayd arrin xiiso badan, warbaahinta caalamkana siyaabo kala duwan ayay u tabinayeen. Dhanka kale, Ilhaan Cumar ayaa afka furatay, waxayna leedahay Ilhaan Cumar: Soomaalida iyo reer Minnesotaba si gaara ayaa loo beegsanayaa, si gaara ayaa loo weerarayaa, si gaara ayaa loo raafayaa, dhibaatada iyaga kaliya ayay ku socotaa. Sidoo kalena waxay markii ugu horreysay sheegtay in ciidanka ICE ee Koongareeska Mareykanka ay lacago badan u ansixiyeen, lacagahaasi oo ah kuwo lagu caawinayo in dadka la argagaxgeliyo, islamarkaana lagu beero khalkhal badan. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa kula hadashay dadkii halkaasi joogay luqad la fahmi karo, waxayna dadka u sheegtay dhibaatada meesha ay ka taagan tahay ama meesha sartu ay ka quruntay. Haddaba Ilhaan Cumar oo Trump uu target garaystay, islamarkaana maalin dhoweed uu soo qoray bartiisa Truth Socialkan uu ku baahiyey in ay leedahay $30 milyan lacaga gaarayo, wuxuuna dalbaday xilligaasi in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Ilhaan Cumarna ma ka guul gaari doontaa Trump iyo kooxdiisa? Sideesa uga adkaa doontaa? Barnaamijyadeena soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa haddii warbixintaasi ay kasoo kordhaan sheekooyin kale ee hor leh. Haddaba dowladda Ruushka ayaa weerar ku qaaday xarumaha tamarta ee Ukraine, waxaana halkaasi lagu weeraray diyaarado drones ah oo ah kuwa isqarxiyo, islamarkaana lagu sameeyey Iiraan. Haddaba weerarkaasi ayaa lagu beegsaday goobaha tamarta ee Ukraine, waxaana weerarkaasi ka dhashay ilaa iyo dhowr qof inay ku geeriyoodaan, islamarkaana 1.5 milyan qof ay koronto la-aan naqdaan kadib markii weeraradaasi ay naqdeen kuwo isxigxiga. Haddaba weerarkani ugu dambeeyey ayaa waxaa lala beegsaday mid ka mid ah magaalooyinka ay dadka kusoo hareen, waxayna dowladda Ukraine dadka ka dalbanaysaa inay galaan goobaha gabaadka ah. Waxay sidoo kale sheegtay dowladda Ukraine in lasoo weeraray goobo ay shacabku deganaayeen, islamarkaana ay ku noolaayeen dad qaxooti ah. Arrintaani ayaa waxay noqonaysaa arrin kale oo halisa, islamarkaana horinaysa dagaalkii u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka. Haddaba arrintaani maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in dagaalkii uu sii socdo, xabad joojintii aanay noqon mid taaba gasho, xilli uu ka degay ergeyga Trump u qaabilsan colaadaha ee maalmihii lasoo dhaafay howlaha nabadda ee Bariga Dhexe ka shaqeynaya, sidoo kalena Ukraine iyo Ruush inuu ka shaqeeya la qorsheynayo, ee lagu magacaabo Stephen Witkoff. Wuxuuna ka degay magaalada Moscow, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha wadankaasi Vladimir Putin. Haddaba arrintaani maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in dagaalkii Ukraine iyo Ruushka uu noqday mid ka mid ah dagaalada aan loo helin wax xal ah, islamarkaana qaatay xilli dheer. Haddaba Trump oo doonaya dagaalkaasi inuu joojiyo ayaa qodobadii uu miiska soo saaray waxay noqdeen kuwo lagu eedeeyey inay yihiin kuwa dhinac ka raran, islamarkaana ay Ruushku soo qorteen. Haddaba Trump inuu ku guuldareysto arrintaasi ayaa ah arrimaha ugu waaweyn ee sanadii 2025-ta laga diiwaan geliyay. Haddaba sanadan 2026-da ma ku guuleysan doonaa Trump in dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyo uu dhammeeyo, islamarkaana xaaladdu ay noqoto mid caadi ah? Waan arki doonaa wixii warar ee kasoo kordho weerarkaasi lagu qaaday magaalooyinka Ukraine.
Saaxiibayaal, wasaaradda dagaalka Maraykanka ee hore loo dhihi jiray wasaaradda difaaca ee Pentagonka Maraykanka ayaa waxay soo saartay istiraatiijiyad cusub, waxayna istiraatiijiyadani cusub saameyn doontaa siyaasadaha difaaca iyo dagaalka dowladda Maraykanka. Arrintaani ayaa ka dhigan in dowladaha Maraykanka ku tiirsanaa jiray ay isku filnaadaan, islamarkaana ay naftooda difaacaan. Haddaba istiraatiijiyadani waxay qoraysaa ilaa iyo shan tallaabo oo uu qaadi doono Maraykanka sanada 2026-da ee bilowga ah. Haddaba qodobka koowaad wuxuu yahay Iiraan. Haddaba Iiraan iyo Maraykanka waxaa u dhexeeyo dagaal, kaasi oo ku aadan Iiraan oo sii wada horumarinta hubkeeda nuclearka iyo gantaalada ridada dheere, islamarkaana taasi oo keeni karta inay khatar ku noqoto gobolka. Sida ku qoran istiraatiijiyadda, Maraykanka waxa uu doonayaa in cadaadis la saaro si Iiraan awoodaheeda loo yareeyo, islamarkaana hoos loogu dhigo awoodeeda. Inkastoo Iiraan ay la daalaadhacayso dhibaatooyin dhaqaale, haddana waxaad moodaa in hubkeeda iyo horumarinta gantaaladeeda uu sare u kacay tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii 12-ka maalin ee Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen. Maraykanka xilli hore ayuu doonayay inuu Iiraan weerar ku qaado mar kale, balse Israa'iil ayaa waxay dhaheen diyaar uma nihin dagaal, islamarkaana waan isdiyaarinaynaa ee waqtina sii. Sidoo kalena wadamadii Bariga Dhexe ayaa soo farageliyey, kuwaasi oo ku qanciya Trump in dagaalka uu dib ugu dhigo, islamarkaana waxay dhaheen waxaan ka keeni doonaa Iiraan waxa aad doonayso. Waxaana barnaamijkani kii ka horreeyay kusoo sheegnay afar waxyaabood oo Trump uu ka doonayo Iiraan. Kor ayaan soo saari doonaa barnaamijkaasi. Tallaabada labaad uu qaadi doono Maraykanka wuxuu yahay sanada 2026-da Maraykanku wuxuu qabsan doonaa, islamarkaana uu gacanta ku dhigi doonaa qaybta galbeed ee dhulka, gaar ahaan Latin America, badda Basifiga iyo sidoo kale goobaha ku hareereysan oo ay kamid tahay Greenland. Wuxuuna sidoo kale doonayaa inuu maamulo qaybta galbeed ee dhulka. Wuxuu ka ilaalinayaa halkaasi Shiinaha iyo Ruushka inay soo caga dhigtaan, islamarkaana ay handadaad u geystaan ammaankiisa qaranka. Haddaba Trump waxa uu doonayaa in wadamada ku hareereysan uu ka nadiifiyo gacmaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, inkastoo wadanka Canada uu heshiis la galay Shiinaha. Haddaba arrintaasi waxay ka careysiisay Trump oo sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono Canada. Tallaabadaasina waxaa ugu horreeyey inuu u diido inay kusoo biirto Canada golihiisa nabadgelyada ee lagu soo gelayay halka bilyan oo dollar. Haddaba Trump waxa uu doonayaa in qaybta galbeed ee dhulka uu gacanta ku dhigo, islamarkaana uu ka ilaaliyo faragelin kasta oo uga imaan karto Shiinaha iyo wadanka kale ee lagu magacaabo Ruushka. Haddaba istiraatiijiyadda saddexaad uu doonayo inuu dhaqan geliyo sanada 2026-da waxay tahay xiriirka uu la leeyahay Shiinaha. Waxa uu doonayaa in Maraykanku uu ka dhigo xiriir ku dheehan ama ku dhisan is-ixtiraam, inkastoo istiraatiijiyadani aan lagu darin in Taiwan uu aqoonsan doono qayb ka mid a Shiinaha, balse wuxuu dhahay iskaashi, wada shaqayn iyo ixtiraam inay ku dhisnaato ayaan doonaynaa, ayaa lagu qoray istiraatiijiyadda cusub ee sanada 2026-da ee difaaca Maraykanka. Qorshaha afaraad uu doonayo Maraykanka sanada 2026-da waxay tahay in jasiirad lamooda Kuuriya uu geeyo gantaallo cusub, islamarkaana gantaaladaasi uu ku rakibto gudaha Koonfur Kuuriya, islamarkaana halkaasi wuxuu iskaga ilaalinayaa Waqooyiga Kuuriya. Wuxuu aaminsan yahay Maraykanku in Waqooyiga Kuuriya ay khatar ku tahay jiritaanka Koonfurta Kuuriya, wuxuuna leeyahay waa inaan difaacnaa, awooddeynana aan iskugu geynaa, gantaalahaynana aan geysanaa, difaacyadayna aan ku leenahay Koonfurta Kuuriyana waa inaan horumarinaa, ayay leedahay istiraatiijiyadan cusub ee difaaca iyo dagaalka ee sanadan 2026-da. Haddaba qorshaha ugu dambeeya ee shanaad uu Maraykanka doonaya sanadan 2025-ta inuu dhaqan geliyana waxay tahay isbahaysiga isaga la xiriira, saaxiibada la-ah ku dhow, xulafada la-ah, sanado badanna Maraykanka lasoo shaqaystay. Maraykanku waxa uu doonayaa inay isdabaraan, islamarkaana naftooda ay difaacaan. Wuxuu sidoo kale doonayaa in qarashka ku baxaya difaacooda ay iyaga baxsadaan. Maraykanku waxa uu doonayaa in ciidamadiisa uu ka baxsado wadamo badan, waxaana Maraykanka uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe, Qatar, kaasi oo lagu magacaabo Cudeyda. Waxaa jooga 70,000 oo ciidamaha Bariga Dhexe, wuxuuna doonayaa in awoodiisa Bariga Dhexe uu kasoo laalaabto. Waxa uuna doonayaa wadamada inay iyaga isdifaacaan, islamarkaana ay bixiyaan Qarashka difaaca haddii loo baahdo. Wuxuu aaminsan yahay xulafadii Maraykanku uu dhabarka ku waday sanado badan inay sanadkani 2026-da wixii ka dambeeyo ay isdabaraan, islamarkaana ay ku tashadaan muruqooda, maankooda iyo maalkoodaba. Wuxuu leeyahay Maraykanka sanada 2026-da wixii ka dambeeyo isku filnaada. Haddaba Trump ayaa wuxuu saxiixay sanadii lasoo dhaafay dhammaadkeeda 2025-ta qorsho ammaanka qaranka Maraykanka loogu talagalay, kaasi oo ah Maraykanku inuu dib uga soo gurto wadamadii uu ku fidiyey awooddiisa, islamarkaana uu awooddiisa iskugu keeno sidii gudaha wadankiisa uga shaqay lahaa, islamarkaana u daardaari lahaa meelaha ka duleelo. 90-kii sano lasoo dhaafay Maraykanka dunida ayuu ku baahay, waxayna taasi keentay in dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba uu hoos u dhaco. Wuxuu aaminsan yahay Trump in lasoo noqo caqiidada lagu magacaabo Monroe, kaasi oo Maraykanka isticmaalay 100 sano ka hor, islamarkaana ka dhigtay superpower 90-kii sano ee lasoo dhaafay. Maraykanku waxa uu doonayaa in uu isaga ku laabto naftiisa, dhaqaalihiisa. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu dhaqan geliyo caqiidada lagu magacaabo America First, taasi oo ah mid lagu doonayo in Maraykanka lacagaha ku baxo bannaanka laga soo celiyo, islamarkaana lagu ekaado gudaha Maraykanka. Waana Maraykanka sabab uga baxay hay-ado waaweyn oo ay ka mid tahay Hay-adda Caafimaadka Adduunka, taasi oo qalinka lagu duugay, islamarkaana Maraykanku iskaga baxay, waxayna ka mid tahay 60 hay-adood oo hoos tagta UN-ka, islamarkaana uu Trump iskaga baxay tan iyo markii la doortay sanadii 2025-ta. Haddaba dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Trump wuxuu ku socdaa wadadii Mikhail Gorbachev ee uu ku riday dowladdii awoodda badneed ee Midowga Sofiyeeti 500 oo maalin gudaheeda, kadib markii uu kasoo laabtay wadamadii ay Midowga Sofiyeeti faraha kula jirtay. Haddaba Trump wuxuu noqon doonaa Mikhail Gorbachevka cusub ee Maraykan dhulka la gala. Saaxiib yaal, waan arki doonaa wixii kasoo kordha sheekooyinkaasi oo dhan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, bye bye.